Ilaa labadii qolo oo nabada oo wada yaallo oo heshiisa oo balaaya ka dhex jira, dhulkooda lama qaadan karo, waa wada difaacanayaan.
Waa saas.
Waa in iyaga laysku diro
iyo dhexdooda dab
oo haa, oo dhaqaala lagu bixiyo. Ugaasyadan iyo salaadiintan iyo dadkan, yani maxaan ku idhahdaa, nin waliba uu leeyahay reer hebel dhulkaaga difaaco uu leeyahay, iyo reer hebel dhulkaagii baa lagu socdaa uu leeyahay. Dhulkan midkoodna ma yaqaano inuu Ugaas Doodina ma arag, Mustafana ma arag, midkoodna Sayla labadan dhow hadday ka tegi weydo socdaal bay ku tageen. Midna maxaan ku idhahdaa halkaa iyo Damal iyo Afdan baa laga keenay.
Yuu fadhiyaa.
Yaa laga keenay, maa Dirna uu fadhiyaa, meelahaasaa laga keenay. Kan kalena maxaan ku idhahdaa meeshii maxay ahayd waaga dhaweyta ay u rabeen gobolka ay u rabeen Harawi miya, Harawi iyo meelahaas jooga. Saraakiisha nin oday iyo Faysal iyo ka hadlahay moogtahay. Faysal isagu waa sax wey.
Afhayeenkii ciidanka ka hadlayo?
Afhayeenka ciidankuna waa maran yahay, waa qof maranba. Wadaasad caadi wey. Sargaalku waa in uu si mas-uuliyad iyo sargaalnimo ku jirto waa inuu u hadlaa wey. Inuu soo xigto maxaan ku idhahdaa baraha bulshada oo maxaan ku idhahdaa uu suuqa ka adeegta ma aha. Waa inuu xog dadku waxayse ogeyn inuu ka hadlo wey. Wixii marka maxaan ku idhahdaa baraha Bulshada lagu heliyey, dhalinyaradu ay isku eriyeysay ee ay isku xumaynayeen ee Faysal Cali Waraabe soo xambaarsaday yuu isna dadka ula yimid.
Baraha bulshada lagu qoray.
Yaa dhegaysanaya marka kaas? Yaa warkiisa dhegaysanaya? Qof aad arkaysa been qayaxan inuu sheegayo. Baasha xitaa waa la malmaluuqaa, waxbaa loo sameeyaa, xoogaa Waxbaa lagu sameeyaa, subag baa lagu soo qabeeya.
Cadar baa loo mariyaa.
Ismaaciil Cumar Geelle cadowga Soomaaliyeed wey. Maxaa Imaaraadku cadowga Soomaaliyeed wey. Khadar cadowga Soomaaliyeed wey. Adeer gacali, afar cadow dhexdood idinku hagelina. Ismaaciil Cumar Geelle faataxa uma hayo Ciise, wanaagna uma hayo, sharaf iyo qiimana lama doonayo. Wuxuu rabaa tunkooda inuu soornaado oo maalinba mid Ciisa uu tuubada gashado, dhuuqo dhiiggiisa dhuuquu rabaa. Soo ma garan? Saylacna wanaag uma hayo. Wanaagga uu Saylac u hayo horey maxaa loogaga arki waayey? Etoobiya waxanba inay qaadatay rabtaa oo liqdo, dariiqiina ha u furina. Ciise iyo Gadabiirse oo dariiqa ha u furina.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, bal waxaynu si guud u eegi doonaa yaa isku haya Saylac, yayse faa'iido u tahay in halkaasi dagaal ka dhaco, beelahaasi dhibaata dhex marto, iswada dilaan, isla markaasina dhiig badani halkaasi uu ku daato oo la kala irdhoobo. Arrintaasaynu eegi doonaa. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga. Saaxiib Jaamac Galad, soo dhawow. Saynu ognahay, Saylac waxay ahayd meelaha ugu nabdoon Soomaaliya marka laga hadlayo, ama guud ahaanba Geeska Afrika Soomaalida degan dhulkeeda meelaha ugu nabdoon bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ay ahayd meesha keliya ee Etoobiya inta badan ku taamaysa inay maranbiyood ay uga hesho Badda Cas. Meeshan yaa dabgeliyey, yaase isku haya, yayse faa'iido u tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Niyo horta Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa wax og oo xaqiiqda iyo waxyaabaha qarsoon oo dhan isaga unbaa maxaan ku idhahdaa og. Cid kale oo wax Sheegan kartaa ma jiro.
Oo og ma jirto, wax qarsoon.
Laakiin inagu waxa aynu inagu Sida ay wax u socdaan iyo maxaan ku idhahdaa damacyada waalida ah ee isgarab yaacaya iyo arrimaha marka la fiiriyo, waxa weeyaan dee horta dhibaato kasta oo dunida ka dhacda waa dad samee weeye.
Politicsku sida loo wax u socdo markaas. Waa wax ka dambeeyaan.
Haa, oo inta badan dee fulkaanayaasha qarxaya Ilaahay qarxinaya mooyaane, waxyaalahan kale inagu aynu naqaano ee yacni dhibaatooyinka ah, Haa, waxaa ka dambeeya damac iyo ujeedo iyo istaraatiijiyad qolo ay doonayso inay danaheeda ku gaadho.
xiisadaha waxbaa ka dambeeya.
Marka si dhaba marka loo hadlayo ee la fiiriyo, yani hadda Saylac waxa ka aloosan iyo habkan aynu wax u aragno, haween dowladaha ku dagaalamaya meeshan, qabaa'ilkanna waa la sii marayaa, magacooda la isticmaalayaa. Dowladaha si dhab ahaan uga hadlaynaa, aragtida aan ka aaminsannahay iyo xogaha aan hayno marka la isku daro, waxaa kuu soo baxaya yani wax cad Oo aad ku fahmi karto sababta dhibaatadan loo abuurayo. Dhibaatadan Soomaaliya ma abuurayso. Dhibaatadan bulshada la dhex dhigay kama imaanin Soomaali, waxay ka timid meel kale. Waa la soo maalgeliyey, maskax baa loo isticmaalay, waa la soo safriyey, bambaana Ciise loo soo dhiibay. Bambaanadaasaa la rabaa inay qaraxdo. Weli ma ayna qarxin. Marka ay qaraxdo ayaa qolo waliba marka halkaa danteedii Haa, ay halkaa danteedii ka dhexgelinaysa.
Shaqadeeda qabsanaysa.
Marka waxaan dhihi lahaa uun yaana lagu qarxin bahasha, Ciisow.
Waaye.
Bacda ku xidha.
Maxaad ula jeedaa bambaana lasoo dhiibay? Yes, soo
Bambaanadan qolo la yidhaahdo UNESCO waa tii aqoonsatay buugga, maxaan ku idhaahdaa, Xeer Ciise lagu soo aruuriyey.
Xeer Ciise.
Waa sax, beeshan xaq bay u leedahay buuggeeda inay, maxaan ku idhahdaa, waxeeda qorato, waxeeda inay la meeraysato, inay meeshay rabto kusoo bandhigto, wax iyadu ay leedahay ummadda Soomaaliyeed ay kala qaybgelaysana hadhow ma jiro. Ciise markii loo soo dhiibay, yacni buuggaa la yidhi wakaasa oo buugga caalami oo maanta Afrika marka laga hadlayo bulshooyinka ku nool, bulshada keliya ee waxaa tihiin yani xeerkeedii iyo dhaqankeedii la aqoonsaday baa tihiin markii la yidhi, dee waa wax weyn, waa wax weyn. Okay, halkaa marka yani ay wax marayso, qolo kalea waxa loo soo sheegay, la yidhi Ciise waxay u soo socdaan Inay dhulkiina qaataan oo xeer Ciise ku qaataan, iska dhacsha.
inay dhulkiina qaataan.
Qoladii marka buugga loo soo dhiibay iyo qoladii la yidhi buugga ka hortaga, qolo si cad u taageeraysa ma jirto. Laakiin sidii caadada ahayd, iyagu markay isku dhacaan ay isku dhammaadaan, qolo waliba taageeray u baahanaysaa.
Qolay dabada la galaysa.
Haa, qolo waliba markay taageero u baahato ayaa yani maxaan ku danta laleeyahay laga gaarhaya. Tusaale yaroo kooban, beesha Gadabiirse la yidhaahdo waxaa weeye dee ugaaskeedu in muddaa waa kii fadhiyey
Ethiopia gudaheeda
iyo Addis Ababa iyo halkaa. Waxaa jiray shirar iyo kulamo iyo, maxaan ku idhahda, macajaaliyadda iyo maamulka Awdal State la dhihi jiray ay Etoobiya la heshiiyeen baa jiray oo ay wax isku ogaadeen oo si fiican ay wada hadleen oo, maxaan ku idhahda, heshiis ay meel dhigteen yaa jiray. Ciisuhuna maanta nimanka marka Soomaali laga hadlayo, Etoobiya nimanka ugu waxaa weeye batalo weyn wey.
Qofka ugu sarreeya.
Qofka ugu sarreeya waa iyaga, haa. Siyaasiyiinta sidoo kale yacni federaalnimada iyo etoobiyanimada aaminsanna Ciisaha ugu badan Soomaalida marka laga hadlayo, saan is leeyahay rag badan baa jira oo, maxaan ku idhahdaa, yani Ciisuhu inay Etoobiyaan yihiin bay ku qanacsan yihiin. Soo ma garan?
Kuwa deegaan Soomaaliya jooga.
Haa, siyaasiyiintooduna ay ku qanacsan yihiin in badan. Waxaa weeye marka taasina xoogaa awood maaragtay xagga Etoobiya ah Yay siinaysaa.
Iyaga siinaysa.
Oo qofku marka uu Etoobiyanimada ka shaqaysanayo ama ku shaqaysanayo iyo marka uu ka daacadda tahay waa kala laba wey. Okay, si dhaba marka loo fiiriyo labadaa dhinac, Etoobiya iyaga waa isugu mid. Mid walba mar inta ay dan ka leedahay bay wadataa. Imaaraadka nimanka la yidhaahdo iyo Itoobiyana waxa ka dhexeeya waad ogta. Heshiiskii Somaliland iyo Itoobiyana iyana waynu ognahay ee la fashilin jiray. Laga fashilina, weli waa nool yahay. Heshiiskaas Somaliland iyo Etoobiya dhex maray iyo heshiiska Gadabiirsay iyo dhex maray Etoobiya iyo heshiiska u dhexeeya Imaaraadka iyo Etoobiya macnuu leeyahay. Somaa garan? Marka aad cilmiyan fiiriso, Etoobiya qolo walba way la heshiinaysaa, qolo walba waa la heshiisyadu, qolo walba wixii ay u keento way aqbalaysaa. Ciise wuxuu u keena waa aqbalaya, Samaroon wuxuu u keena waa aqbalaya, anigu wixii aan u geeya waa aqbalaya, ka kale wuxuu u geeya waa aqbalaya.
Qolo walba heshiis buu leeyahay.
Danteeday laakiin wadataa. Okay, waxaynu ogeyn Jabuuti iyo meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, yacni dagaalkii ku dhex maray dekedaha Jabuuti, siiba dekeda Dooraale la yidhaahdo. Waxaynu ognahay memorandum of understandingkii dhex maray Muuse iyo Abiy, mowqifka ay Etoobiya, yani Jabuuti iska taagtay iyo qaabka ay u diiday.
Aad bay uga fogaatay.
Haa, ay u diiday Jabuuti. Waxyaalaha u muuqda, yacni Itoobiyana waxbay doonaysaa. Etoobiya marka waxa ay doonaysay Jabuuti fahmaysaa. Etoobiya Saylac bay ku socotaa.
Iyo Lughaya.
Iyo Lughaya. Ma Saylac bay ku socotaa? Lughaya wax la yidhahda ma jiraan. Saylac bay ku socotaa Etoobiya. Saylac marka kuma tegi karto ciyaar ciyaar. Saylac dal madax bannaan oo Soomaaliya la yidhahday qayb ka tahay, laakiin aan awood lahayn oo beela isku haysta. Waa lagu dhawaaqayaa. Waa inay beelaha qoorta isu geliso oo beelaha mid ka mida ay dalbato caawimaadda Etoobiya oo ay dhahdo waa laysugu kaaya tegay oo waana la dilaya bee dhulkanagana annagaa leh. Hadda marka aniga waxa socda waxaa ii muuqda qorshahan Imaaraadka iyo Khadar baa qayb ka ah labaduba. Imaaraadka iyo dowladda Khadar la yidhaahdo ayaa labaduba qayb ay ka yihiin.
Yaa labaduba
Labada mid waliba waxay doonaysaa midda kale inay ku xumayso, meeshana ay wax ka hesho. Imaaraadka Carabtu waxay doonayaan dekedaa Saylac meesha la yidhahdo inay la wareegaan oo Jabuuti cunaha qabtaan. Si taa loo gaadho waa in dadka deegaanka laysku diro. Waa in dadka deegaanka marka laysku diray ay islaayaan, la yidhaahdo Somaliland idinku qabiil baa tihiin, kuwanina waa qabiil, kuwanina waa qabiil, annagana qabiil hebel baa noo yeedhay, somadaa garanin dee dhulkana qabiil hebel iyagaa leh, idinku meeshiina ku ekaada.
Halkiina jooga.
Halkiina jooga, laydinku imaan mahaye. Arrimaha beeshanna ha soo faragelin, annaga amaanad damaanad qaadna. Ugaaskoodaana hadlaya, ama Ciise ha ahaade ama Gadabiirse ha ahaadee, ugaaskoodaana laga hadlin oo dhihi annagaa dowladda Etoobiya u yeedhanay, dadka iyagaa la xasuuqayaa, la isirsifaynayaa.
Waxa uu wax Etoobiya rabto.
Haahe, waxa uu ku hadlayna ma uu garanayo ninkaas odayga ah, yacni saamaynta ka dhalan doonta Etoobiya markay meesha saldhigto. Isaga iyo kuwa ay uu leeyahay laga celiyo waa isugu mid. Maxaa marka meesha ku jira? Waxaa meesha ku jira Etoobiya kow danta ugu weyna ay leedahay waa in Ciise iyo Gadabiirsay isdagaalo, waa inay Gadabiirsay soo hubayso, waa inay Ciisena soo hubayso, waa inay dagaalka ka soo rarto yani deegaanka Soomaalida oo ay u soo rarto gudaha Soomaaliya, gobolada Awdal iyo Salal. Soomaadan fahmin? Labada qolo markay isla labadaba iyadaa hubka soo siisay, ogow, labadabana way taageeraysaa. Labadaa markay islaayaan ee dagaalku uu dhiig badan ku daato ee maxaan ku idhahdaa to Somalilandna la yidhahda ka jooga, qoladan kililkana la yidhahda dirac ciidamada isdilaya, labadaba Jigjigaa laga soo sahayaya ciidanka, ka Ciisaha iyo ka Gadabiirsayga. Halkaa dagaalku markuu socdo Etoobiya amniganagii yaa halis ku jiray leedahay oo maxaan ku khatar amni yaan ka dareemaynaa meesha. Waa lacala haddii beelaha mid ka midi aan laga adkaanin.
Waa saas.
Haddii beelaha mid ka mida laga adkaado, markaba ta laga adkaaday xoogaa laga tugtugroonaado yaa dhawaaqanaysa. Weliba Gadabiirsay haddii laga adkaado, markaba Etoobiya duuduub bay u gelaysaa, sababtoo ah deegaankan xidhiirsan yaa maaragtay juqraafi ahaan yaa u fududaynaya oo meeshii dhulkiibuu yaallaa, oo markaad Jigjiga joogta dee Gadabiirsay waad la joogtaa.
Waa sidaa.
Ilaa iyo Saylac baad ku soconaysaa. Marka waxaa u dan ah marka Etoobiya oo ay danaynaysaa in la islaayo, Jabuuti ay maxaan ku dhahaa Ciisaha soo garab siiso.
Iyaguna ay Samaroonta garab siiyaan.
Haa, labadaba iyagu waa garab siinayaane, dhagta laga soo siiyo maxaan ku dhahaa Gadabiirsiga xadka lagu soo shubo oo la arko iyagoo aw barra dhooban iyo maxaan ku idhahdaa arooreys oo markaa waxaan ku idhahdaa ay dhahaan gurmud baan ka doonayna dowladda Etoobiya, dhulka iyaga baana laga qaatay, waana la isifaynayaa.
Gadabiirsiga.
Jabuuti baa nagu soo duusho dalka iyagii Qaadanaysa.
qaadanaysa.
Halka Etoobiya juq bay ku leedahay ciidanka Jabuuti baxaa la dhihi. Baxa markii lahana saacad in isha inta la marmarinayo ma sugi karaan. Haddii kale inta la Dirdhaba lagu xidhxidhi. Ile Jabuutiyaanka lagu sheegay waa Etoobiyaan, marka Dirdhaba ku wada dhasheen. Soo ma garan? Etoobiya marka masaalixdaasay sugaysaa beelo Soomaaliyeed oo islaaya oo kala adkaan waaya oo ay dhahdo amniganagii baa halis ah
Maxay u fahmi layihiin Soomaalida? oo sidaa ku gaadha meesha.
oo Sidaa ku gaadho in labada beelood mid laga adkaado, oo haddii Ciise laga adkaadana ay dhahaan Samaroon iyo Isaaq baa isugu kaaya tegey, oo ay sidaa ku galaan. Haddii Samaroon laga adkaadana ay dhahaan Ciise iyo Jabuuti baa isugu kaaya tegey oo ay sidaa ku galaan. Labadaa fursadood labaduba waa daawada Etoobiya wey.
Labada qabiil ee hadda isu xaydxaydanaya midnaba arrinta ma fahansane. Haddiiba ay sidaas wax loo tumi kara ay tahay, dowladda meesha ka jirtaa ma fahmi kartaa?
Tan Somaliland? Tan Somaliland way fahansan tahay, laakiin dee inkaar baa ku dhacday. Inkaar kugu dhacday ma maqashay? Waxaa weeye jahawareer bay gashay dowladdu, ma ayna maaragta u miyirinin hawsha. Hawsha in loo miyiriye ahayd.
Lama diblomaasi.
Hawshan Imaaraatul Carab iyo Khadar iyo Jabuuti Iyo Etoobiya. Afartaa dowladood baa walaaqaya.
Afartuba saameyn bay ku leeyihiin.
Afartuba saameyn bay ku leeyihin, afartaasaa ku diriraya. Waxay rabtaa Jabuuti Saylac inaysan gacanta Ciise ka bixin bay rabtaa. Ugu dambayntana disputed area intay noqoto, dadka afti laga qaado oo lagu daro Jabuuti ayay doonaysaa. Oo dowladda Jabuuti baa dowladda Jabuuti waxay ugu fadhidaa meesha la yidhaahdo Saylac, qiimo weyn bay ugu fadhidaa.
Oo ah?
Oo wax walba oo meesha sideedda xildhibaan ay ku helaan de. Sideed xildhibaan meesha keliya ee halka degmo kule Soomaaliya ee sideed xildhibaan degan.
Oo Oo federaalka?
Sideed xildhibaan hesha. Oo federaalka Soomaaliya ahaa iyo xildhibaan iyo hal senator. Sagaal. Ismaaciil Cumar Geelle lagu shaqaystay. Fursaddaasuu diidayaa meesha inay ka baxdo. Somaa garan oo uu disputed ka dhigo. Aakhirkana meeshan dadka laga qaado xoogaa Ciisaa lasoo dhooba in meesaa lagu bixiyo. Qoladan Samaroonna iyagana waxay rabaan Saylac inaysan gacantooda ka bixin. Magaalada taariikhiga ah ee cid waliba ay danaynayso inay magaalo mustaqbal leh tahay oo mustaqbalka, maxaan ku idhahdaa, laysugu tegi doono iyada yaa u muuqata. Waana siday tahay. Sidaa daraaddeedna ay ku mintidaan Ciise iyo marka nimanka la yidhaahdo Gadabiirisay weligoodba waa wada deganaayeen meesha. Baddaa biyaheedana ma cabaan, caanana kama maaraan, xoolana uma daaqaan, way iska dhowrtaan uun. Mar marna waaba kusoo butaacdaa oo dhibaata u geystaa magaalada dhanba waa Daad baa qaada.
Way qaadaa.
Soomada fahmin? Dad doonaya marka inay ka faa'iidaystaan baa labadii qolo, ilaa labadii qolo oo nabada oo wada yaallo oo heshiisa oo balaaya ka dhex jira, dhulkooda lama qaadan karo, waa wada difaacanayaan.
Waa saas.
Waa in iyaga laysku diro
iyo dhexdooda dab
oo haa, oo dhaqaala lagu bixiyo. Ugaasyadan iyo salaadiintan iyo dadkan, yani maxaan ku idhahdaa, nin waliba uu leeyahay reer hebel dhulkaaga difaaco uu leeyahay, iyo reer hebel dhulkaagii baa lagu socdaa uu leeyahay. Dhulkan midkoodna ma yaqaano inuu Ugaas Doodina ma arag, Mustafana ma arag, midkoodna Saylac labadan dhow hadday ka tegi weydo socdaal bay ku tageen. Midna maxaan ku idhahdaa halkaa iyo Damal iyo Afdan baa laga keenay.
Yuu fadhiyaa.
Yaa laga keenay maadirna uu fadhiyaa, meelahaasaa laga keenay. Kan kalena maxaan ku idhahdaa meeshii maxay ahayd waaga dhaweyta ay u rabeen gobolka ay u rabeen Harawi miya? Harawi iyo meelahaas joogaa. Soo ma garan? Waxay keliya ay ku doodayaan dad aan isku cidnahay baa meesha degan waa. Inta Soomaalidana intaa unbaa lagaga guulaystaaba. Reer hebel.
Reer hebel.
Reer hebel iska dhiciyo unbaa la yidhahdaa. Maxaa ka dhawaajinaya aw Mustafe? Ugaas Mustafe maxaa ka dhawaajinaya? Ilaahay su u abuuray xuduudda Soomaaliya ma soo gaadhin.
Ugaaska Dirna ma joogo.
Hade Jigjiga markuu soo gaadho inuu ka baxay Etoobiya yaa u sawirmaysa, waa maxaan ku idhahdaa, waaba isbedabo qabaya.
Way Somaliland waxay tidhi waxaanu ku qabanay Borama rag sniper wato oo ka yimid dowlado shisheeye ay soo direen. Ma Etoobiya ujeeday?
Ruuxaasi been weyni iyo khiyaali. Fiiri, Somaliland dadka iyada isku diraysa, dadkii ay dishay bay haddana cay ugu daraysaa. Oo intay anagu kumaanaa dilin, maxaan ku idhahdaa, adaa isdilay aasmayda. Ninka sniperka ah ee daarta dhaladeeda fuulay muu ciidanka toogto wax tooganaya? Annaga caqligaas waa war feerin.
Intuu shacab tooganay.
Feerin dib isugu noqone. Saraakiisha nin oday iyo Faysal iyo ka hadlahay moogtahay. Faysal isagu waa sax wey.
Afhayeenkii ciidanka ka hadlayo?
Afhayeenka ciidankuna waa maran yahay, waa qof maranba. Wadaasad caadi wey. Sargaalku waa in uu si mas-uuliyad iyo sargaalnimo ku jirto, waa inuu u hadlaa wey. Inuu soo xigto, maxaan ku idhahdaa, baraha bulshada oo maxaan ku idhahdaa uu suuqa ka adeegta ma aha. Waa inuu xog dadku waxayse ogeyn inuu ka hadlo wey. Wixii marka maxaan ku idhahdaa baraha Bulshada lagu heliyey, dhalinyaradu ay isku eriyeysay ee ay isku xumaynayeen ee Faysal Cali Waraabe soo xambaarsaday yuu isna dadka ula yimid.
Baraha bulshada lagu qoray.
Yaa dhegaysanaya marka kaas? Yaa warkiisa dhegaysanaya? Qof aad arkaysa been qayaxan inuu sheegayo. Baasha xitaa waa la malmaluuqaa, waxbaa loo sameeyaa, xoogaa Waxbaa lagu sameeyaa, subag baa lagu soo qabeeyaa.
Hadal baa loo mariyaa.
Soo
Iyadoo qalaalo lama soo qaatada.
Tii oo qalalan oo baraha bulshada kasoo dhex qaaday dadka kusoo dhex tuuray. Afar waa yahay, bal afartan nin hanoo mid ka mid ah ha keenaan dadka la soo baxay.
Isagoo dowlad shisheeya.
Dadka la soo baxay qoryihii, maxaan ku idhahdaa, 1985 iyo dhowr iyo siddeetankii Jarmalka laga keenay ee MMJ-ga ahaa ee maxaan ku idhahdaa afka ballaadhnaa oon weligiiba 10 xabadood toosa wada ridi karin.
Oo ciidanka Daraawiishta Soomaaliya ay lahaan jireen, dadka la soo baxay iyagoo daxalaystay oo xitaa lugihii aana u laabmi karin, haddii la qutumiyana luguma laabmayaan, hadday laabmaanna ma soo qutismayaan. Dadka la soo baxay wuxuu ku leeyahay sniper baa ku dhex jiray oo haddana iyagii tooganayay. Dee sniperku aduu ahaa kii sniperka haystay.
Aduu ahaa.
Waa isagii dadkii uu dilay buu haddana ku caayayaa, uu leeyahay annagu idinmaa naadiline. Yani hadalladaas oo kale waa hadal gudbeed wey, waa hadal ina gumeed wey, maaha hadal nin gob ah uu ku hadlo. Qofka intaad disho laguma digto.
Wax kale looma saarin.
Ha, qofka intaad disho laguma digto. Qofka markaad disho lagama dhaaka dhaakooda, lagamana duldhaanteeye, waa la isaga tagaa. Laakiin tani waa digasho waa laba goor dil wey, waa laba goor geeriyaad wey. Markii aabbaha wiilkiisii dhintay la yidhahdo wiilkaaga annagu maanaa dilina, huwan Laascaanood ka timid oo sniper wadata yaa intay dabaq fuushay bay toogatay wiilkaaga. Dee huwantu adaa xaggaa kula dirirahaya, halkana ma waxay kula diriraysaa reer bahalkii bay kula diriraysaa reer Booraba. Waxaas caqli ma aha, caqli dad ma aha, caqli bani aadan ma aha, caqli sargaalna maba aha.
Sideedaba.
Sideedaba aha. Marka waxaan leeyahay dadka waxyaalaha foolxumada iyo ceebta ah ha ula imaanin.
Okay, ugu dambeyn marka dowladda Soomaaliya ee Xamar joogtay horta sideeda ma ka hadasha arrinta waxa meesha ka jira?
Xamar dowladda ma joogta dee. Xagee joogtaa dowladda Xamar joogta?
Ta federaalkan ka hadla.
Xagee yaa maamula?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xagee ku yaalaan dalku maamulo?
Dalkas Jamhuuriyadda.
Xagee waaye hadee dalkaas? Noo sheeg meeshu ku yaala dalka.
Soomaaliya.
Dalka annaga nin walba meeshu maamulo.
Geeska Afrika ku yaalla waa
Meesha hadda aan ka hadlayno yaa duqeeyey, yaa isku dilay, ma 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 mee ka ma ma maxaa ka yaalla, maxay ka dhihi karaan? Maxay kusoo kordhin Waa beentood wey, kuwaasina been bay meelaan waxba ka jirin bay macno u yeelayaan.
Somaliland waxay tiri way noo soo dhunteen oo way ku dhex jireen.
Soo waxaasoo kale macno looma yeelo. Dadkan maxaan ku idhahdaa meesha tuugsan ee daasadaha wata ee nin walba maxaan ku idhahdaa koobadiisa wato. Fiiri, ii kaadiye, ii kaadiye, nin walba koobadiisa wato. Adeer gacali ha nagu soo dhisina. Ha nagu soo dhisina. Hedaaye Xasan iyo waxa la jooga macna male. Yaan Soomaalina lagu soo dhisin, idinkuna ha isku dhisina. Annaga dad sharaf leh, karaamo leh, cizi leh, Ilaahay abuurtay, bani aadana iyagu maxaan ku idhahdaa isdabaraan nahay.
Wareedhe Xasan, adigu Xasankan
Maxaaba naloogu soo dhisi? Macnaba ma lehe.
Maxay tahay?
Maya.
Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Adeer gacali madaxweynaha wuxuu Ha fiiri, annaga ku nidhi adaa xukumay, isagu baba garan kara caqliga hadduu leeyahay waxbay ahaan lahayd.
Macalin Saylac anaa xukumu leeyahay.
Fiiri, annaga aan madaxweynaha annaga ka dhignay, annagaa nidhi dalkan hogaami, isagaa diiday, isagaa sharaftii diiday, isagaa karaamadii diiday, isagaa dowladnimadii diiday, isagaa Soomaalinimadii diiday.
Hadda maxaa door oo kala gudboon
Waxba kalema gudboona dee.
Ha ka aamusnaado.
Ma de ma kamaba hadli karaba, maba aha madaxweyne Soomaaliya. Annagaan haddana sheegayna inuusan ahayn madaxweyne. Shalayna annagaa ka dhignay, maantana annagaa u diiday.
War waxbaa u dhiman dee. Nin mandate.
War adeer gacli waxba nagama gelin. Xasan iyo waxa la jooga ma aha madax Soomaaliyeed, ma aha.
Waa madaxdii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mana mateli karaan, kumana hadli karaan magaca Soomaaliyeed. Way bi'iyeen, way duleysteen, way gumeeyeen magacii, sharaftii iyo karaamadii bay ka qaadeen. Intaa ka badanna kuma dhowran karno, Ilaahay baa nale moogtahay. Dalkan iyo dadkan waa inaan badbaadsanaa, haddii kale soo maaha nin waliba tuulada reerkoodu degan yahay ha ku ekaado. Muhiimaddu waa intaa. Qoladan marka waxaan leenahay reer Saylac, reer Saylac waxaan leenahay iyo dadka meesha degan ee walaalaha ah, adeer gacal iyo waa arkahaya kuwo ka hadhadlahaya Xasan Sheekh iyo wax noocaasoo qurun ah oo aan loo baahnayn in lasoo hadal qaado, oo aan u baahnayn ummadda Soomaaliyeed dhagahooda in la maqashiiyo.
War waa madaxdii Soomaaliya.
Iyo kaadiye dhagahooda in la maqashiiyo. Madaxda Soomaaliyeed markay madax yihiin baan ixtiraamaynaa.
Hadda weli madax wey.
Soomaaliya garan ma aha madax. Adeer, madaxnimada adaa iska dhigi kara, dullina adaa iska dhigi kara, madaxna adaa iska dhigi kara, sharafta iyo karaamada adaa iska qaadi kara. Markaad wiil adiga kula mid oo khayrkaa maalin walba aad daasad la hoos ordayso ood leedahay waxay ugu Daasada Khadar lala dhex joogo ee Imaaraadka shalay lala aaday ee maalin walba meel un loo sii qaadanayo.
Daasadan baasil la ordays maxay tahay? War Soomaaliya dhan baa weliga daasad
Ma wadanin, haba ka yaabin, haba ka yaabin. Ninka Soomaaliya tuugsaday hu isaga huis noo sheeg isaga ka hor qofka Soomaaliga ah ee aad sheegi kartay leedahay wuu soo tuugsaday noo sheeg.
Anagu maan arag isagoo tugsanaya.
Saa u taqaani tuugsa? Waxaa banaanka soo istaago. Ima Khadar baqay abta meel aan looga yeedhanin oy agaasimayaal iyo wasiir ku-xigeenma joogeen yuu kubadda gala dhex istaagay. Adeer gacali, fiiri, dadka ha nagu soo dhisin.
Ay ay okay.
Fiiri.
Okay.
Qoladaa marka waxaan leeyahay Xasan iyo waxa la midka ana ha isku soo dhisina. Ii kaadiye adeer, danihiina iyo mustaqbalkiina iyo nabadgelyadiina iyo idinka ammaankiina inta la helaya qaran Soomaaliyeed oo cagihiisa isku taaga, fiiri, oo cagihiisa isku taaga oo idinku madax aad ka tihiin minjo aydan ka ahayn oo aan la kala sheeganaynin inta uu ka imaanayo. Adeer gacaliya, doorta wanaagga.
Shacala ayaan la
Deegaan Deegaankiina ilaashada, dadkiina iyo nabadiina iyo wanaagiina iyo sharafka iyo karaamadiina ka shaqaysta.
Waa sax weeye. Ina shacala
Oo bilaahi calaykum, danaha cadowga Soomaaliyeed Maya, danaha cadowga Soomaaliyeed ha fulinina.
garta.
Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed, kow iyo labo iyo saddex. Jabuuti waa cadowga Soomaaliyeed, cadowga koonfur meeshan Soomaaliya la yidhaahdo inay degto ma rabto. Ciise ama ha ku farxaan.
Ismaaciil Cumar Gelle wey.
Ismaaciil Cumar Gelle cadowga Soomaaliyeed wey.
Dee Jabuuti ha odhan.
Soomaali ha Jabuuti waa erayga waa iga khaldamay, waa ka cudur daaranaya. Ismaaciil Cumar Gelle cadowga Soomaaliyeed wey. Maxaa Imaaraadku cadowga Soomaaliyeed wey. Khadar cadowga Soomaaliyeed wey. Adeer gacal iyo afar cadow dhexdood idinku hagelina. Ismaaciil Cumar Geelle faataxa uma hayo Ciise, wanaagna uma hayo, sharaf iyo qiimana lama doonayo. Wuxuu rabaa tunkooda inuu soornaado oo maalinba mid Ciisa uu tuubada gashado, dhuuqo dhiiggiisa dhuuquu rabaa. Soo ma garan? Saylacna wanaag uma hayo. Wanaagga uu Saylac u hayo horey maxaa loogaga arki waayey? Etoobiya waxanba inay qaadatay rabtaa oo liqdo, dariiqiina ha u furina. Ciise iyo Gadabiirsi oo dariiqa ha u furina.
Waa sax wey, aad baa
Waa taqaanaan Etoobiya, laydinka sheekayn mahayo.
Waa sax wey, aad baa
Dalkii Soomaaliya ee xorta ha usoo horkicina.
Aad baa
Gunnimo iyo maxaanku yidhaahdaa to foolxumo ha xambaarsanina.
Waay, waa mahadsantahay Jaamac.
Soomaada garan?
Ina Sheekh Cali
Afartaa qole ha layska dhacsho baan leeyahay.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Ina Sheekh Cali ayaan le, maxaa ka rabta adiga?
Muxuu isu casilay?
Xoolaa kaala jira.
Muxuu isu casilay wasiirkaas?
Ina Sheekh Cali ayaan le wuxuu isu casilay. Dee waxaa la yidhi inta xunna aduu sheeg, inta fiicanna anaa sheegaya. Intaasuu isku casilay. Wakaasaa intii xumayd haddaan sheegay buu yidhi, inta fiicanna in anigu sheegaa rabay. Madaxweynuhu waa ii quuri waayey buu yidhi. Mar hadduu ii quuri waayey, aniguna meesha waa uga tegey buu yidhi. Ina Sheekh Cali ayaan le nin geesiya wey, anaa kuu sheegaya, haligey wey, geesi wey, horeyna uu usoo halgamay dadkiisa. Qofkuna mar waa bariiqdaa, laakiin nin raga oo qadiyadda dadkiisa Ha difaacay ma waa la dhex istaajiyey, waxba iskama garanay.
Diiqadii la geliyey iska gartay.
Markii hore ahayd inuu diiday dadkiisa, horeyna usoo difaacay, haddana difaaci doona weeye. Ree maxaan ku idhahdaa, ree Awdalna waxaan leeyahay ka hadha ninka, nin rag ah weeye, ka hadha.
Aad baa mahadsan tahay. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.